Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inan rago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya. Ha yeeshee inan rago.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka oo ay marti noogu tahay Doctoreysa Hadliye Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Kusoo dhawow maamo ugu horeyn TV-ga caalamiga Gobonimo TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Waan soo dhaweynayaa TV-ga Gobonimo. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin kulankaa aada noo qabateen. Waanan idinku sharfaya, mahadna waan idinka mahadnaqaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay maamo. Ugu horeyn taariikhdaada kooban annaga iyo bulshada iyo daawadayaashaba inaad nala wadaagtaan jecel lahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Hadliye Maxamuud Ismaaciil ama Doctor Hadliye Maxamuud Ismaaciil. Waxaan ahay muwaadinad reer Somaliland ah. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, Burco. Waxaan iskuulka ka galay Sheekh Bashiir, Hargeysa. Waxaan kaloon galay maxadka caafimaadka ee Hargeysa oo aan ka baxay. Waxaan galay 80-kii, waxaan ka baxay 83-dii. Ilaa xilligaa waan shaqaynayey. Waxaan galay boys boysin 86-dii, waxaan ka baxay 88-kii, waqtigii la kala qaxayay. Intaa haddana waan shaqaynayey. Waxaan ahay iminka degree midwifery ayaan ahay. Waxaan u shaqeeyaa wasaaradda caafimaadkaan ka shaqayn jiray. Waxaan ahaa agaasime waaxeedka GBV-ga iyo J protectionka ee gobolka Togdheer. Waxaan ahay siyaasiyad ka mida xusbiga UCID. Xusbiga UCID waxaan ka soo heerar badan baan kasoo galay: garabka haweenka ee gobolka Togdheer, xogayaha caafimaadka, xogayaha xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, iyo iminkoo aan ahay xogayaha ururada bulshada iyo samafalka iyo hay-adaha xidhiirintooda ee xusbiga. Waxaan ahay hablihii u sharaxnaa xildhibaanada. Waxaan ka sharaxnaa golaha deegaanka ee Burco, taasoo aanu dee nasiib wanaag aananu soo bixin. Waxaan ahay markaa iminkana inantaa siyaasadda ee ugu jirta xusbiga iyo haweenka siyaasadda.
Aad baad u mahadsan tahay maamo. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Somaliland, khaasatan dumarka. Adi ahaan, shaksi ahaantaada, maxaa kugu dhaliyay inaad siyaasadda Somaliland kusoo biirto?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Horta siyaasiyad baan ahay, waa run. Siyaasadda iminka maan gelin. Waxaan galay waktigii dowladdii Siyaad Barre. Waxaan ka mid ahaa ururka SNM, ardaydii talowday ee SNM baan ka mid ahaa. Markii dambana dee waxaan halkii baan siyaasaddaydii ka watay. Waxaan kasoo qayb galay siyaasiyiintan Somaliland. Siyaasadda waxay igu kalifay marka aan arko habka ay wax u wadaan raggu iyo siday dee wax u socdaan ama xukunku ama hawluhu, dee balance, gentle balance baa loo baahan yahay. Haweenku waa tiir dhexaadka siyaasadda. Siyaasadda waa haweenkay ka bilaabantaa, waayo dee horaaba loo yiri dee sir naageed lagama sir gaadho. Haddaan naagaha siyaasadda aanay ku jirin, raggu kumay guulaysteen. Dumarku waa kuwa siyaasiyiinta soo saara, waa kuwa dhala, waa kuway la dhashaan, waa kuwa u dhaxa, waa kuwa la tashada. Waqti walbana dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dumarka la tashada, laakiin go-aanka ha siinin oo dee go-aanka iyo qaadanin. Dumarku iyagaa ka siyaasad badan ragga. Markaa waxaan anigu siyaasadda igu dhaliyey markii aan arkay dumarku heerka ay taagan yihiin ee aan waxba loo qabanaynin, dhibaatooyinka badan haysta, siyaasaddii dumarka oo aan dumarka siyaasaddiisa markaan ku leeyahay caafimaad ahaan bay u baahan yihiin dumarku waxyaabo badan, basingii nolosha dumarka ay u baahnaayeen inay ka maqan tahay meesha, ayaan u galay siyaasadda inaan matelo dumarkii.
Gender balancegiina aan buuxiyo, maadaama aan ahay dee hooyo waxbaratay, ya maadaama aan siyaasadda qorina kala soo bilownay oo anoo ardayada aan bilaabay oo aan baxay, sidaasay igu kaliftay siyaasadda inaanan ka hadhin weli. Dee heerkii dumarku siyaasadda ay doonayeen inay ka gaadhaan ama aanu ka gaadhsiino may gaadhin weli, low bay yihiin, kamana hadhayna, weli waa ku jiraynaa ilaa dumarka siyaasadoodu ay soo ifbaxayso, horumar gaadhayso.
Siyaasad baa kusoo dhex jirtay, waxaad sheegtay ilaa dowladdii Siyaad Barre inaad siyaasiyad ahaan jirtay. Muddada aad siyaasadda ku dhex jirtay, dumar ahaan maxay ka bartaan dumarku siyaasadda markay ku dhex jiraan?
Horta dumarku siyaasadda waxay u yaqaanaan ama iminka ahamiyadda xusbiyada ay u galaan, dumarku siyaasadda ma yaqaanaan badidoodu, intii dee wax baratay ee wax garanaysa mooyaane. Dumarku siyaasadda waxay u yaqaanaan in la bannaan baxo oo xusbiga loo soo baxo, durmaan loo tumo, loo mashxarado, loo soo buuxiyo, dee lasoo saaro nin. Laakiin siyaasaddu way ka duwantahay sidaa. Siyaasaddu markaad gasho waa dhismaha dowladda. Siyaasaddu waa dhismaha dowladda oo aad wixii saxanna dee aad ku raacdo, wixii khaldanna aad ka qabato. Marka siyaasaddu weli dumarku umay bislaanin, umay bislaanin. Dumarka siyaasaddu ilaa waxay ka maqnaayeen waktigii dastuurka la sameynayey. Dastuurkan Somaliland markii la sameynayey dumar laguma darin dee dadkii sameynayey. Halkaa waxaa ka maqan, dastuurkaba kuma jiraan bayskii dumarku. Hadday markaa dumarkii waaweynaaye wax garanayay ee loo yeedhi lahaa, waa la siyaasadeeyey, oo ay ka qayb geli lahaayeen, dee siyaasadda dumarku way soo bixi lahayd. Iminkana waxaanu doonaynaa inaanu dumarkii siyaasiyiinta ahaa xoojino, kobcino, dumarku ay galaan jaamacadaha, qaybaha sharciyada lowga, qaybaha siyaasadda, ay bartaan siyaasaddu waxay tahay. Marka dee siyaasaddu dumarku waxay u yaqaanaan xusbiyada durmaanka u tumaan, laakiin maaha baan leeyahay. Waxa siyaasaddu waxa weeye qaybtii dumarka sharcigii ay ku lahaayeen maxaa ka maqan, maxaa loo qabtay, maxay dee tabayaan. Waa inay dumarku intaa gartaan. Taanu doonaynaana waa taa baysaska ka maqan dumarka, gender balancekii siyaasadda inay soo buuxiyaan baan ugu baaqayaa. Weliba aad waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada yaryar ee hablaha inay siyaasadda bartaan, siyaasaddana soo galaan, jiilna bedelana ay noqdaan. Annaguna waddadaan ugu sii jeexaynaa.
Maamo, siyaasadda markaad ku jirtaan haween ahaan, caqabado noocee ayaad kala kulantaan? Wax caqabado may naga hor imaadaan?
Dumarku markay siyaasadda ku jiraan challenge badan baa ka hor yimaada ama caqabado badan haddaan soomaaliyeeyo. Raggu ma ogola dumarku inay siyaasadda tagaan. Dhaqankii ayay ku dhaqmayaan. Dhaqanku muu odhan dee dumarku siyaasadda iyo gelin. Inay dumarku taliyaan oo ay meesha talada waddanka lagu jarayo fadhiistaan raggu ma ogola. Marka caqabadaha koowaad ee naga haysta siyaasaddu, number one waa dhaqankii oo aanay ogolayn, number two waa dhaqaalihii. Siyaasigu waa inuu maal haysto. Waxay ragga siyaasiyiintii caan u yihiin ee ay u soo baxayaan dee waxay haystaan dhaqaale, dhaqaalahoodii bay isku soo saarayaan. Waxay raggu leeyihin tijaar, dumarkuba way leeyihin tijaar, laakiin dumarku tijaartoodu ma soo saaraan siyaasiyiinta dumarka. Marka caqabado badan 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 baa dee nagala kulmaa. Inay dumarku lagu furaa kaala kulanta, oo dumaro badan baa lagu furay markay siyaasadda galeen. Maxay hayday inaad dee xitaa reerkii aada isa seegtaan, reerkiini, odayaashiini iyo cuqaashiini. Iminka for example, anigu reerka aan ka soo jeedo siyaasiyadba waa aniga, ragna siyaasiyana male. Jilibkaan anigu ka soo jeedo, walaalkay iyo inamadayadu cid kaleba iska dhaaf, waa ku kala dhiman. Marka haddee maba caqabad weyn weyn weyn, culays badan baa naga haystaa xagga siyaasadda, oo aan dee la ogolayn dumarku inay siyaasiyiinba noqdaan, ay hadlaan, ay soo baxaan. Ayaa dee challenge badan baan haysta. Dhaqaalihii baa naga haysata, waxaa naga haysata isku xidhnaantii dumarka oo aan connection lahayn oon isku xidhnayn, dumarkii oo aan siyaasaddii fahmin, raggii oo kuu soo adeegsanaya.
Horaa loo yidhi dee kasnaageedoo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeydba maaha. Maanta giddi haddaad inta yareed wax gaadhsiiso caawi bedelaya. Marka waxaan jeclaan lahayn in barnaamijyada haweenka iyo siyaasadda la badiyo si dhalinyaradiina social mediahu annagu kolley imika dee waa sii soconaay aada noo bedeshaan aanu waddada idinku sii jeexno, dadkuna siyaasadda u bartaan. Wacyigelin badan baa loo baahan.
Waxaad ka dhawaajisay inay dumarku maal haystaan si ayna isa soo saarin. Doorashadii dhaweyd ee dhacday golaha wakiilada Somaliland waxaa iska soo sharaxay gobolada Somaliland dumar aada u tiro badan, midna soomay bixin golaha wakiilada. Golihii ka horreeyay hal gabadh baa kasoo baxday. Maxay caqabada haysata dumarka doorashada marka la gelayo? Dadka codeeya ee campaignka galaana dumar bay ugu badan yihiin, majority-ga ragga dumar baa soo saara. Waa maxay sababtay dumarku isku soo saari laayihiin, iyagu iskula hadhayaan?
Su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Marka aad wax ka jawaabayso dee way ka qurux badan tahay waxaas marka practical adiga kuu saameeyey. Anigu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii, waxaan ahaa musharaxaddii golaha deegaanka ee gobolka Togdheer. Haweenku wax way fahmeen. Iminka Hiil Haween iyo Hanka Qaranka oo kale aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyagoo isxilqaamay ayay annaga noo gureen lacag oo ay nagu caawiyeen, iyagoon tijaar hayn. Ardayda jaamacaddu hal hal doolar iska jareen lacagtii, waa la nagu caawiyey. Laakiin tijaarta dumarku, dumarka wax haysta ee tijaartii waxba dumarka kuma taraan. Waxaa laga yaabaa inay siyaasigaa kaa soo horjeedaa ay ku taraan ama intay xoolahana siiyaan codkana siiyaan. Haddaba dhibka jirtaa waxa weeye dumarku aanay dumarka u codayn. Dumarka waxaan ma dumarka ah danyarta ee guryaha joogta mise dumarka dee wax haysta ee caanka ah? Dumarka caankii dumarkan siyaasadda ah mana caawiyaan umana codeeyaan. Ninkaas siyaasiga ka jeceliyin mushkuladda koowaad ee haysataa. Laakiin doorashadii dhaweyd golo deegaan iyo golo baarlamaanba waa loo sharaxnaa. Dhibtu maaha dumarkii may codayn, way noo codeeyeen baan ku leeyahay. Anigu gobol aan aniguna aanan u dhalan, reer abtigayna u dhalan, reerkaan u dhaxayna u dhalan, oon deegaan ku ahay ayaan iska soo sharaxay. Taa waan jabiyo. Cabdikariin Axmed Moogihii gobolka Togdheer baan ahaa. Waa la ii codeeyey, way ii codeeyeen dumarku. Waxaa jirtay dumarkii noo codeynayay sanadkan way baraarugsanaayeen dumarka u codeynayay. Caqabad culus baa raggu saaray, la xidhxidhayey, magacaagu ma yaallo, dhibaato badan. Codadkii ay noogu codeeyeenna dumarku way soo bixi lahaayeen. Annagu rag maanu haysanaa iminka oo commissionka xaggiisa unbaa wax laga kala bedelay oo annaga lanagu daajay. Markaa dumarku way u codeynayaan dumarka, laakiin dumarku dhaqaale isma siinayaan. Ta dhaqaalaha ha ka yaabin, laakiin waa u codeynayaan oo wax way fahmeen, way u codeynayaan oo baahiyaadkoog baa batay, kufsigii baa batay, dilkii la gowracayay baa batay, dhibaatadii baa badatay. Waxay ogaadeen inaan dumar ugu jirin golaha baarlamanka. That's why lixda hablood ee golaha baarlamankuba way soo bixi lahaayeene. Cadaadiska waxa saaray ragga, cuqaasha, wadaadada waa loo tashtay, saasaa loo reebay. Markaa waxaan odhan lahaa haweenkana baraarugo, dee iscaawiyana. Xataa sanduuq Nagaad oo dee u joogta haweenka iyadu wayna caawisay, Sonsof, hay-ado badan baa na caawinayay. Laakiin dumarka waxaan odhan lahaa sanduuq bableeshin oo haweena samaysta oo isku caawisaan.
Aad baad umahadsan tahay. Musharax ahaan markaad kusoo sharaxasiin, rag baa isla soo sharaxdiin, raggaa isla soo sharaxdiin ama golo deegaan kula tartama ama golo baarlamaan kula tartama, waxaa kolley caqabadaha inaga hor imanaya. Caqabadaha inaga hor imaada maxaa ugu badan dumar ahaan ama raggaasi inagu hayaan markaad la tartamasiin eed dhigoogiyo kala matalsiin?
For example, dee taasoo kale anaaba dee practical ahaan isugu filan. Anigu waxaan u sharaxnaa golaha deegaanka, weliba golaha deegaanka uma sharaxnayn, maayir baan u sharaxnay. Caqabadaha horta naga hor yimi waxay ahayd dhaqaalaha. Ninkii dhowr boqol oo kun buu sitaa, reerkii baa usoo ururiyey lacag iyo tii jeebkiisa ahayd, dhaqaalihii oo dadkii oo baahan oo kuu codaynaya safka lala taagnaa 100 100 dollar oo laga iibsanayay kaadharka.
Kaadharkiiba la iibsanayo oo la xeraysanayay. Caqabadda labaad waxay ahayd dhaqanka. Cuqaashiyo intay yidhaahdeen hablihi waan idin sharaxaynaa, waan idin sii dayno, xusbiyadiina keeneen, markii dambana deena reebay oo dhaqaale haddii loo gurayeyna raggii siiyey oo inantii aanay dhinacnaba ka tirsanayn. Caqabadda ugu weynana haysataa waxa weeye haweenku inay is ogaadaan inay haween yihiin oona hayb kale lahayn. Aniga reerka iyaguna wuxuu odhanayaa reerkay carruurta u leedahay qaba ayay kursiga dee leh, kuwana waxay odhanayaan reer bay ka dhalatay. Unknown weeye dumarku, cidna maaha inay iyagu is ogaadaan dumarnimo. Taas baa iyadna caqabada kale ee jirta ah. Caqabada kale ee jirta waxa weeye dee dumarka miidiyihii baa lagaga xoog batay oo dee raggu social mediahay ku jireen. Midda kale maqaayadahay tegayeen, marfashyo lagu qaylay tegayeen. Gabadhii dee marfash lagu qaylo ma tegayso, maqaayad ma tegayso. Waxaan ku idhi dee dhibaatooyin badan ayaana haystay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Markaad musharaxnimadaas kusoo sharaxdaan, muddadaad ololaha ku jirtaan, maxaad kala kulantaan bulshada kala duwanee inii ololeynaysa ama inii codaynaysa ama aad kasoo sharaxdeen?
Horta dee habluhu way kala, waa la kala aqoon badnaa, waa loo kala aqoon badnaa dadweynuhu. Dee dumarku, dumarka iyagana isa soo sharaxay waxaanu hayn dad bulshada caanka ah, hay'ada la soo shaqeeyey, ururada bulshada la soo shaqeeyey, dhakhaatiir ah, macallimiin ah, dee dad la garanayo. Laakiin gabadha aan la garanayn ee gurjoogta ah ee istraaminka sharax, dee caqabad weyn baa ku imanaysa. Dee dadkii ma garanayaan. Iminka anoo kale billions and billions aan ka umuliyey hooyadood, ama dumarkii aan ka dhaliyey, ama dumar aan caawiyey oo iyagoo xanuunsanaya, ama markaan ururada la shaqeynaya hay'adaha dee aan wax u qabtay oo i garanaya. Aniga waxaa igu dhiirigeliyeyba dumarka gobolka Togdheer oo igu yiri maad issharaxdi, waa lagu codayn lahaa. Marka markaan issharaxaynay caqabado badan baa horta la kulannay, xusbiyadaanu kala kulannay, wax kale iska dhaafay xusbiga annaga iyo ninkii oo ka wada tirsan oo weliba anigu uga dee hawl badnaa ayaa laga yaabaa in anigu riixo yidhaa maya maya, nin baa dee la sharaxaya. Inkastoo xusbiga iyagu uu guddoomiyaha iyaga Injineer Faysal Cali Xuseen aad iyo aada ugu mahadsan yahay oo isaga markiiba kasoo go'day inuu habla sharaxo, 10 habloodna uu sharaxay, 4 deegaanka iyo 6 baarlamanka, oo ay tahay marka kalena inuu xusbiyada kale kaga horeeyo, oo halka golaha fulinta ay noogu jiraan 8 hablood, golaha dhexe dee aynu 30% aanu leenahay. Ya hablahan ku leeyahay golaha fulinta waa xoghayayaashiyo dee wasiiradiia. Markaa oo isagu had iyo jeer haweenka ay ugu horeeyaan xusbiga oo talada aanu anagu ugu horeyno noo sii daayo. Waxaan dee haddana caqabado badan baa kaaga imanaya oo caaqiladii oon ku ogolay oo inuu eryaya oo ku odhanayna hadda iska fadhi, dhaqaala la'aan dhib badan baa jirtaa. Markaa dee horta hawlahaas oo dhan waxaanu barno iminkana weli waanu taaganahay, maanaan ka rajo dhigin. Waxaanu isleenahay bal baalaleeya haddaad noolaataan. Marka caqabadahaa sidii looga bixi lahaa in iminka loo shaqeeyo weeyaan. Waxaana odhan lahaa hablihii musharaxiinta ama hablaha siyaasadda hanka doonayay, hanka siyaasadda leh, iyo hablahii dee hore siyaasadda ugu jiray kuwa kusoo biiraya ee doonaya, waxaan odhan lahaa aynu samaysano inagu isku xidh, urur dhan oo isku xidha oo ururka siyaasadda haweenka Somaliland la yidhaah, oo aynu meel ka wada jaan qaadno oo aynu dhisano oo aynu intii siyaasadda gelaysaa ku caawino, aynu ku taageero cod iyo adduunba.
Waxaa jirta dumarka xil ahaan marka loo magacaabo in xilka magacun ahaado, laakiin si rag ula shaqeeyaan. Cadaadiska ugu badan waxaa la odhan karaa raggaa ku haya haweenka oo diidan inay horumar gaadhaan ama qeyrkood la tallaabsadaan.
Ha, Ha, anigu dee shaqaalaan soo ahaa. Waan markaad ka wax kale iska dhaaf, waan markaad in charge ka tahay ama team leader ka tahay, inama inanka kula shaqeeyaa ma ogola inuu kula shaqeeyo. Iminka inankan oo kale caruurtaydu leegi, haddana haddaanu shaqo isugu nimaadno, inaan ka sarreeyo agaasime u ahaado ma ogola. Dee manaag baan amraysa iyo manaag baa idin xukuntay iyo haddaan iyagu xitaa aanay odhanin, suuq baa lagaga soo leeya, waar manaag baa idin xukuntaa, waxay naagtan idin rareynaysaa. Waa wax dhiibliya oo ay ku kacaameen oo raggaa ku haya, oo dee tii hore ahayd dumarku geedka garta ma tagaan, dumarku cuntadunbay kariyaan oo guryahay joogaan ayaa ku fulan. Markaa dhibaatada ugu weyn raggaa ku haya. Madax iyo mijaba lagu meesha ugu sarreysa lagu magacaabi maayo, meesha ninka loo magacaabayo waxaa laga yaabaa iminka waa magacahaan magacuyaal agaasimaan ahaa, baabuur maan lahayn, xafiis maan lahayn, cunno maan lahayn. Inanka iga hooseeyaana wax walba u lahaa, beerdhay malihid, habeen dhax. Markaa dumarka aad iyo aad baa cadaaladda loogaga fogaadaa oo loolama sima ragga, raggaana ku haya.
Ugu dambeyn, maxaad haweenka Soomaaliyeed usoo jeedin lahayd ood kula dardaarmi lahayd?
Waxaan salaamayaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Somaliland. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland, aan ugu baaqayaa haweenka Somalilandow, horta isku duubnaada, isku xidh samaysta, siyaasadda barta, waxay tahay barta. Marka aad xusbiyada ama soo gelaysaan siyaasadda xusbiyada, waa inaydin kula xisaabtantaan xusbiga saamigiina heerka ugu sarreeya oo idaan durmaanka u tumin. Waa inaydin waddada siyaasadda qaadaan. Haweenka waxaan ugu baaqayaa inay haweenka siyaasadda ugu jira taageeraan, u codeeyaan, cod iyo dunyaba siiyaan, taageeraan, berber taagnaadaan, iyaguna haweenku ay siyaasadda bartaan oo ay saamigooga la qaybsadaan ragga.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii doorka haweenka oo ay marti noogu ahay Doctoreyso Hadliye Maxamuud oo ah xogayaha ururada bulshada iyo samafalka hay-adaha maxalliga ah. Daawadayaal, barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga khiyaartii kala qayb qaata waxaynu kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.